Nin kale Habar Jeclaa la kala qayb qaybinayaana awooddiisa iyo kartidiisa yaaan waxba la hadhin, waanu isku kalsoonahay. Wasiirada Habar Jecla anigu waxba odhan maayo, waa niman edeb leh. Isaga Xirsi waxba kamaanu exano, ninkuu noo keenaan ula dhisa, waa la qaadanay, waana ogeyno. Dee Garxajis baa xisbiga dabada joogo, hadday xoogaa noo tuuraan waa iska ogol lahaa. Habar Jecla haddaanu war nooga leexda, taasina gardarra maaha. Labadubana waa soo baxayaan, waana ku filanay. Ama aan isku waraaranno ama aan kala qaadanay, labadubana waa soo baxaya, waa la hubaa labaduba inay laba xisbi xaakim noqonayaan. Subeera walla tijaartooda way dhisi doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo suurtogeliyey hoygan quruxda badan leh. Iyo anigu markaan garaadsaday magacaa baan ku garaadsaday meeshan, magacaasaa la odhan jiray, Fatax Alkhayr baa la odhan jiray. Soomaalida waxay tidahdaa gurya samo iyo lama degaan, mid walba magaceedaa lagu degaa. Wuuna khiyaaneeyey Axmed Liibaano markuu isagu Fatax Alkhayr degey, ragna meelo lama degaan la yidhahdayo bay degeen. Marka horta wuuna khiyaaneeyey, Allah u naxariisto. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa inay khayrkii noqoto, inay gogashii khayr noqoto. Ilaahay taasaan ka rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cirkana maanta xoogaa kaliilaa yaro taagane inaad noogu ducaysaan. Waa noo soo gurmateen Garxajis iyo Habar Jeclo, nabaddayadaa in badan u soo noqnoqoteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydin mar dambe nagu soo lugoyn oo nagu dhibaatoon oo dantiinna ay noo seegin, annana dhibaatada iyadoo aanay soo siin socon baan Ilaahay ka baryaya. Arrintan nabadda baan anugu horraysiinaya. Horta nabadda cudur aanan ka gubin garan maayo. Kuwa markaanu gacan kudhiglii soo qaban kari weynay, kuwaan waxba qaban intaanu soo qabanaan weliba ku dhaarannay, waxaan nidhi waa kuwa kuwii wax dilay, saa nabadu helo. War horta rag dadaal yar ma nihin, waa ku laynay oo waa nagaga dhinteen, rag baa nabadda nagaga dhintay, waddo kasta waa ka gubnay, laakiin Ilaahay baan qadarinoo dad ajalahoodi taagan yihiin. Nin baa wuxuu yidhi nabad buu is yidhi ku dadaalo, wuu dhex ordayoo wuxuu dhex ordaba meyd badan baa arkay, istakfirallah, Ilaahu tooba buu yidhi. Sow dad aad leynaysa baan anigu doonaya inaan wax ka hagaajiyo. Horta dad Ilaahay leynayay unbaa meesha ku dhimanayay, laakiin wax karti aanu dadaal la hadla ma jirto. Kaftanka ilmaadeeradayada reer galbeedka nagaga yimi waa naga faan badantihin horta, laakiin nagama raganimada badnidi. Waxaa isku leynayseen intaa baradhi yar oo hal ku xidhan iyo qamandi iyo bay u badnaayeene. Annagu horta wax ka weyn baanu isku laynay, laakiinse tiini waanay jiitamin markii hore wax maynara isku disheen. Kaftanka intaa markaan kaga imaado, canaanta waa qaadanaynaa, canaanta iyo naanaysta anu anagu lafahayaga usoo jiiday intaba waa qaadanaynaa. Anigu maalinba ninbaa maalinba awr baa dhaamiyaa la yidhi. Maalintii aan joogay nabadda aanu xidhno u dambeysay, waxaan imi iyadoo Ceel Afweyn qoladan aanu walaalaha nahay ay dhowr iyo toban ku dileen, weliba dumar ku jiro doori. Boon baanu lahayn, xeerar baanu lahayn, jiifka iyo raggiisii way xidhnaayeen. Tanaasulkii weynaa baan qaatay. Suldaan Siciid oo ila lahaa dadkaa dhintay oo tolka oo oday u ahaa waan kala baxsaday. Nabaddii waa la kufsaday buu yidhi. Horta haddii aad badheedho oo go'aan adag qaadato, waxaan isleeyahay 5 sanaanu horta ku caanamaalay. Maalintii Boqor Maxamuud Axmed Liibaan la caleema saaraan, anoo dabadda joogo dalkana mamnuuc ka ah baa la soo hadlay. Wartaydiiyo taadii baa adaa hayay, nin Muuse Samatar oo reerkaa ku boqray abaa maanta geeridiisa iyo gardarradii joogta. Eeduna inooma qaybsanay, annagaa leh fidmadaa, annagaa kicinay, annagu waan maqnahay. Wax alla waxaa doonto ka qabo oo arrinkaa wax ka dhameey baan. Boqorku arrinkii igama ajiibin. Wuxuu yidhi ilaa aad ninkii keento waan ku talagalsanaa inaan keeno, Ilaahay baan qadar dee dalkaba maan iman karayn. Maantana waxa weeye Wax kastoo dhintay waxa weeye waa in laga samraa. Dadkii dadka noogu qiimaha badnaa baa naga dhintay, dadkii dadka noogu qiimaha badnaa baa naga iimoobay oo naafaa, way indhala yihiin, way lugala yihiin, way laxaadla yihiin. Intaaba annaga gacmaheega isu geysanin. Horta waxaa noogu ducaysaan inaanay dhibaatadaasi nagu soo noqnoqon, Ilaahayna wuu idinka aqbalaya. Halkan anigu maanti dhaweyd aniba waxaan ku yidhi Habar Jeclo, markaan go'aankii waan idiin dhiibay baan go'aankii waan idiin dhiibnay, wixii xagga iyaga nagaga soo xukuntaan anaa tuurta u qaadanaya. Hadda waxaan is leeyahay laba arrimood baa yaaloo gardarrada iyo fidmada kacdayna annagaa lahayn beel ahaan. Soomaalidu waxay tahdaa garaabi oo ka gole lama geeyo, taasi waa khalad. Waan ka garaabaynaa annagaa fidmada lahayn, laakiin iyana arrin ugubay nagu keenano madaxda iskamaanu leyn jirine, jiifkii baa nala ka xabadeeyo dhowr jeer nala ka toogtay. Labadaaba idinkaa xukumi doona dee, Garxajis iyo Habar Jeclo, qolana gardarradaa, qolana dhaqanaan isaaqu lahayn in madaxda iska laayo ayaa meesha soo gashay. Horta labadaba idinkaa xukumi doona, annagu waa qaadanaynaa waxaa ka xukuntaan. Halkan waa la kaftamo, wax la yidhi qoladiinaas sida boqorku uga hadlay kuma idin hadlin. War horta anaa maanta mid idiin sheegaya, dhasha iyo doorku aada uma dhiirato. Habar wadaagay Maxamuud Nuux berru imanaya, isagaa ku dhawaaqi doona intaad tebaysaan. Horta waxaa fadhiya marka laga soo bilaabo Cawil Faatax aan abti u ahay, waxaa fadhiya Suldaan Saleebaan oo isaguna haddii aan laba maya awow baanu ah, awow baanu ah, laakiinse isaguna waa dhal Iidoor. Waxaa fadhiya Cali Cumar, waxaa fadhiya Boqor Maxamuud, intuba waa dhal Iidoor. Anigu saasaan ku dhiiradayoo berrina habarwadaagay markuu yimaado waa dhiiran doonaa, isaguna intiisa ayuu buuxin doonaa. Intaasna kaftanka ayaan kaga gudbi doonaa. Horta intaa haddaan ku dhaafo, nabadda waa qaadanaynaa, waa ku guuxaynaa, diyaarna waxaan ugu nahay kosh kastoo ay nagu kacdo inaanu qaadano, wax kasta aad nagu xukuntaanna inaanu qaadano, ama gar ha ahaato ama gardarra ha ahaato, waayo boogtaa nagu taallo in la dhayo waa waajib. Intaa haddaan ka gudbo arrimaha siyaasadda, hal galgalatay labaceed ma qarsan. War annagu habeen hore waa anagii nidhi ama gudcur baa laga caddeeyaa, laga madoobeeya, ama gabalaa laga caddeeyaa. Hadday bog dameer ka caddaanayso, Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa. Nin kale Habar Jeclaa la kala qayb qaybinayaana awooddiisa iyo kartidiisa yaana waxba la hadhi, waanu isku kalsoonahay. Wasiirada Habar Jeclaa anugu waxba odhan maayo, waa niman edeb leh, waxba namay odhan. Maxamed Kaahin oo ina adeerkaya oo wasiirkii daakhiliga oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiya waa ka eexanay, kelmadna ma odhan, waanu mahadnaqaynaa. U naga xishooday madaxdiisa iyo dhaqankiisu ka xishooday, aad buu karaamo u leeyahay, waa mahadnaqaynaa, waxba nama odhan haddaanu ka eexanay. Isaga Xirsi waxba kamaanu eexano, ninkuu noo keenaan ula dhisa, waa la qaadanay, waana ogeyno dee Garxajis baa xisbiga dabada joogo, hadday xoogaa noo tuuraan waa iska ogol lahaa. Habar Jecladi haddaanu war nooga leexda, taasina gardarra maaha. Labadabana waa soo baxayaan, waana ku filanay, ama aan isku waraaranno ama aan kala qaadanay, labadubana waa soo baxaya, waa la hubaa labaduba inay laba xisbi xaakim noqonayaan. Guddoomiye Xirsina waa nin landheer ah oo dee ninkii loo dhisayey buu baanu ugu dhawaaqnay oo waa noo soo hambaliyeeyey isaguna. Haddii aanu xoogaa Habar Jecla weligeed waa inay taqaanaa inay nina ku jiibsato, nina ka toosto, ilaa Garadag bay soo taxnayd iyo meelo badanna waa la yaqaana, ragga waa kala reebnaa dee. Taasi dhaqan bay noo tahay, wax dhibaataa kuma jiraan. Arrimaha siyaasadda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, dhammaanteenba karaamuyna ka mudan yahay. Maantana mar haddaanu ka eexano oo ka tagno ninaade raalli ahu, maanta tribkii hore haddaanu godobka gallay, maanta dee godobkaamaanu gelina, tolkii kale aanu qancinaynaana, isaguna waxba dhibaatana ma odhan, nagamana hadlin. Nin kaloo hadlayna u qaban mayne, karaamadiisuu joogaa intuu nool yahay intuu dhintay waa madaxweynihii shanaad ee qaranka. Ninka qaranka joogana waana la maagaa, laakiin markuu ama xilka ka dego nin wanaagsan buu noqdaa. Muuse nin wanaagsan buu noqon doonaa hadda markuu si fiican u wareejiyo, haddaanu iska haraatiin isagu hadhub fiican baa u yaalla. Maalin baan ka hadlay London xisbiga Waddani, Waan markaa raggii isu soo dhoweynayey, iyadoo Ingiriiska iyo Yurubba la kala fadhiya. Waxaan horta labada reer inaan isu soo dhoweeyaan ka shaqeeyey. Maalintii baan la hadlaa, waxaan war dowlad bilaa Subeer Awal ma soconayso. Baasha waa tii laydiin dhiibay Cabdiraxmaan aad kaga tagteene keen tidhaahdeene. Dee nimanka Subeer Awal tijaartoodii xoolahay u keentay. Dowlad bilaa Subeer Awal ma socotee, nimankii Subeer Awalna waa diyaar, codkana Cabdiraxmaan bay siinayaan. Dowladda sida loo dhista way yaqaaniin, ma khaldamaan. Codkoodii anaa idinku jeegaan haddaanu ahayn, fariimo hoosaanu isu diraa. Waxaan idinku bishaaraynayaa sheegaantii inay Cabdiraxmaan Ciro wada dooranayso, beeshii qaaliga ahayd ee Subeer Awal inaad wiigani intaanu dhammaan inay codka siin doonto Cabdiraxmaan. Hawl badan idinma taallo. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Subeer Awalla tijaartooda way dhisi doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Intaa horta intaasaa kaga gudbayaa. Waxaa halka kan casumaadda tan mahadnaqa waa wax waajib nolol ku lahaa. Hadalka aanu dhawaaqnay, xumaan hore aanu idinka gallaanu ku meydhaynay. Horta waa mid hiilaanu idinka hiilinaanu ku meydhaynay. Tolnimadii waa ka yaro fogaateen baanu idinku soo dabaalaynay oo lahayn war nimanku maanta aan tolayno ha toloobeen. Tiina maanta idinkina waxa weeye sidii gobiyeeli jirtay baa yeesheen, gogashii baa dhigteen, mahadnaq bay ahayd. Waxaydin anigu horta casumaadda idinku horraysiino aanadna war caradii horta ma idinka baday weli haddaanu hadalnay, laakiin waa naga dedejiseen. Annaga casumaaddaa diyaaru ahayn. Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo raggiisuna waa naga boobeen. Waxaan idiin sheegaynaa annana tii dambe hadda maanta waxba idinma weydiin karo, idinka afka cunay xishooye. Annaga casumaaddii dambe dhigayna, loona kala kici maayo. Axadda iyo Isniintaan midun ka dhigi doonaa, waayo berrito wax la yidhi Cali Cumar baa idin casumay baa dadka la yidhi fadhiga, inkastaanu aada u shaacin isaga iyo inankaan abtigu ahay Cawil Faatixo halkaa fadhiya. Dee waa arkaysee nimankii daraysaad bakhaylnimada ku dacaayadan jirteen, maanta say noo galeena. Idina berri waa laydin leegi doonaa, bal iska ilaaliya reer Filqida. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.